Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talaada bisha Nofembarna waa 21 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo u dhaqaaqay dhanka deegaamo ay gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa gobolka Sool, xilli ciidamada Somaliland ay markii ugu horreysay ka hadleen xaaladda iyo weliba halka ay ku sugan yihiin gobolkaasi Sool marka la eego, iyo dagaallo weli ka soconaya ilaa iyo shalay meelo ka mid ah deegaanadii hore loogu dagaalamay ee Yeyle iyo Boqdarkeyn agagaarkeeda. Iyo waxaa ka jira in Somaliland ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay soo furtaan maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay la wareegaan magaaladaasi Laascaanood, iyo qorshe ballaaran oo Somaliland ay ku dooneyso in maxaabiista halkaasi ku jirta lagu badbaadiyo, islamarkaana magaaladana ay kula wareegaan si aanay dhib usoo gaadhin maxaabiistaasi. Haddaba ciidamadan iyo weliba waxaa ka jira oo saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Israel oo saakaroonimadii hore weerar xoogan ku qaaday mar kale cisbitaal ku yaala marinka Gaza. Cisbitaalkan ayaa la sheegay in uu guud ahaan hayo ama ay jiifaan wax ka badan 500 oo bukaan oo xaaladoodu ay liidato, balse saakaroonimadii hore ayaa laga maqlayaa rasaas xoogan duleedka ama kaabiga cisbitaalkaasi, iyadoo ay weerar dhanka diyaaradaha iyo sidoo kale weerar gantaalo ahba ay ku qaadeen Xisbullah Israel si ay uga badbaadiyaan cisbitaalada iyo weliba weerarada ay qaadayaan xilligan. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya weeraradaasi dhanka cirka ah ee ay qaadayaan Xisbullah iyo weliba waxaa kala haysta Israel, iyo weerarada dhanka dhulka ah oo ay qaadeen ciidamada Xamaas saacadihii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayeen weeraradaasi iyaguna ay wadaan Israel. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqaaqyadaasi ay wadaan guud ahaan dhinacyada iska soo horjeeda ee marinka Gaza ku dagaalamaya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkaasi uu ka baxo mandaqada haatan uu dagaalku ka socdo ee Bariga Dhexe, islamarkaana la isla aado meelo kale, iyadoo dagaallo ay ku dhex mareen ciidamada Mareykanka iyo Xuutiyiinta meelo ka baxsan guud ahaan mandaqadaasi uu dagaalka ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya in Somaliland ay diyaarisay ciidamo gaar ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood inay badbaadiyaan, oo guud ahaanba weerar ay Somaliland dooneyso inay ku qaado magaaladaasi Laascaanood in ay kusoo furtaan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay tababaro ka heleen dhanka waddanka Mareykanka iyo sidoo kale Taiwan oo qalabeyn u sameysay ciidamadaasi, waa sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Inkasta oo Somaliland aanay si rasmi ah uga hadlin, haddana ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo lagu tababaray meelo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale meelo ka baxsanba oo ay Somaliland tababaratay. Sanadkii ugu dambeeyey ee ay socdeen dagaalada magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Soolba, waxaa sidoo kale la ogyahay in dagaallo ay kasoo cusboonaadeen dhanka deegaanka Boqorarkeyn iyo sidoo kale Yeyle. Ciidamadii Khaatumo ayaa la sheegay inay ka baxeen deegaanadii hoostegay deegaanka Boqorarkeyn ee ay ku sugnaayeen kadib guluf colaadeed oo ay Somaliland soo abaabushay oo la doonayo in si xoog ah looga saaro ciidamada Khaatumo deegaanadaasi haatan ay fadhiisinka ka dhigteen ama ay joogaanba. Balse Khaatumo ayaa intaasi ka hor kasii baxday deegaanadii ay kaga sugnaayeen Boqorarkeyn. Waxaana la sheegay haatan in ay u guureen dhanka Yeyle ciidamadii Khaatumo, halkaasna ay ku sugan yihiin haatan, iyadoo Somaliland ay diyaarinayso ciidamo halkaasi kaga daba taga oo sidoo kale weerar xoogan ku qaada. Waxaa hadlay qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Boqorarkeyn, waxaana ay sheegeen in deegaankaasi haatan ay si buuxda iyagoo gacanta uga hayaan, oo ay guud ahaan sheegeen in khasaare kala duwan ay soo gaadhsiiyeen ciidamadii Khaatumo intii ay ku sugnaayeen deegaankaasi Boqorarkeyn. Waxa ay sheegeen in la gubay guryo fara badan iyo sidoo kale in dad shacab ah wax ay ku noqdeen ama guud ahaanba qaarna la afduubtay, waa sida hadalka u dhigeen, qaarna ay halkaasi ku dhinteen. Isku soo wada duubo, deegaanadaasi dagaallo ayaa weli ka soconaya, waxaana ciidamada Somaliland ay sheegeen in deegaanadaasi laga fogeyn doono ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale kooxaha weerarka kusoo qaaday ee gubay guryihii iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa deegaankaasi Boqorarkeyn. Waxaa sidoo kale la ogyahay in xitaa dadkii taageersanaa ee Khaatumo markaasi taageersanaa Somalilandna kasoo jeeday oo uu ka mid ahaa Boqor Buurmadow inay kasoo horjeesteen ficilka ay ku qaadeen ama guud ahaanba weerarka ay ku qaadeen deegaankaasi Boqorarkeyn ciidamada Khaatumo. Ilaa iyo haatanna Boqor Buurmadow iyo weliba qaar ka mid ah dadka Somaliland kasoo jeeda ee taageeraya Khaatumo inay haatan intooda badan taageeradii kala noqdeen.
weerarkaasi awgii. Weerarkaasi ayaa sidoo kale waxauu sheegay hogaamiyaha Khaatumo inuu aada uga xun yahay siday wax u dhaceen iyo weliba weerarkaasi la qaaday, walow Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo aanu muujinin in uu ka xun yahay weerarkaasi ay ciidamada Khaatumo ku qaadeen deegaankaasi Boqorarkeyn, islamarkaana lagu gubay guryaha iyo sidoo kale barakaca xooggan lagu geystay, iyadoo la ogyahay in horey ay Khaatumo ku celcelinaysay inaanay qaadi doonin weerar ka baxsan deegaanadooda ama guud ahaan ay deegaanadooda ku qabsanayaan. Wixii haatan ka dambeeyana ay ogol yihiin nabad iyo weliba inay halkaasi kusii sugnaadaan oo deegaanadooda ay difaacanayaan. Balse weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Boqorarkeyn ayaa ilaa iyo haatan laysku hayaa, waxaana weli lasoo sheegayaa in xiisadu ay taagan tahay, meelaha qaarna laga maqlayaba hubka culus iyo sidoo kale rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya. Ciidamada Somaliland tiro badan oo ka mid ah ayaa la sheegay inay tageen deegaankaasi Boqorarkeyn oo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin, halka kuwo kalena ay u dhaqaaqeen dhanka ay ciidamada Khaatumo ku sugan yihiin ee deegaanka Yeyle, halkaasi oo ay doonayaan in ay guud ahaanba weerar xoogan ku qaadaan. Waa tahay, haatan anigna wararka ka imanaya marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in dagaallo ay ka socdaan meelo ka mid ah marinka Gaza. Israel ayaa waxay mar kale weerar xoogan ku qaaday cisbitaal ku yaala marinka Gaza oo magaalada Gaza. Waxaa cisbitaalkan la sheegay in ay jiifaan wax ka badan 500 oo bukaan. Saaka aroornimadii hore ayaa waxaa laga maqlay rasaas goosgoos ah duleedka cisbitaalkaasi. Waxaa la sheegay inay halkaasi ku dagaalamayaan qeybo ka mid ah ururka Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israel. Xamaas ayaa waxay isku dayeysaa in ay guud ahaan difaacato ama ay kala baxdo wixii halkaasi ka jiifa ee bukaan ah intaanay soo gelin ciidamada Israel. Waxaana la sheegay in ay sidaas oo kale ku sameeyeen cisbitaalkii Al-Shifa ee weerarka ku qaadeen Israel, islamarkaana ay halkaasi ugu tegi waayeen qaar ka mid ah xitaa maxaabiistii ay ka hayeen Israel oo la sheegay in halkaasi la geeyey. Israelna ay dooneysay inay halkaasi ugu tagto qaar ka mid ah maxaabiistoodii oo ku sugan ama bukaan ahaan u jiifa cisbitaalkaasi Al-Shifa, balse goobta ayaa laga saaray ka hor intaanay soo gelin ciidamada Israel. Sidaas oo kale ayaa cisbitaalkan haatan ay weerarka ku qaadeen ciidamada Israel waxaa looga saarayaa bukaanadii halkaasi ku sugnaa qaar ka mid oo ay Israel dooneyso in ay guud ahaanba kaxaysato. Cisbitaalkan oo ay maamusho wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa horey u sheegay in 12 qof lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israel ay ku qaaday cisbitaalkaasi. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Israel ayaa sheegtay in ciidamada Israel ay weerareen magaalada Janiin iyo weliba xerada qaxoontiga ee Nusreyt oo ku taala halkaasi. Wakaaladda wararka ee Wafa ayaa sheegtay in 17 ay ku dhinteen weerarkaasi ay qaadeen ciidamada Israel. Waxaa sidoo kale xogaha kale ee naga soo gaadhay aggaasi ay sheegayaan in Xisbullah ay qaadeen weerar dhanka cirka ah ama guud ahaanba duqeymo kala duwan oo ay u geysteen xerooyin ay leeyihiin ciidamada Israel iyo gantaalo ay ku tuureen gudaha Israel. Gantaalahan iyo weliba weeraradan tooska ah ee dhanka cirka ah ee ay qaadayaan Xisbullah ayaa noqonaya kuwii ugu xoogganaa ee saacadihii ugu dambeeyey ay wajahaan Israel. Weli dagaalada ayaa ka soconaya meelo ka mid ah marinka Gaza, waxaana la dareemayaa in xiisadu ay sii ballaaran karayso marba mar kasii dambeysa marka la eego siday haatan wax u socdaan. Meelaha ama guud ahaan ururada kala duwan ama xogaga kala duwan ee sheegay in ay dagaalkaasi qeyb ka yihiin waxaa ka mid ah ururka Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaas oo sheegay in iyagu ku jiraan dagaalkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan. Waxaana iyagu halkooda ugu tegay oo doonaya inuu halkaasi kula dagaalamo Mareykanka oo ciidamo u diray badda cas, islamarkaana doonaya inuu ka hortago weerarka ay soo qaadayaan ciidamadaasi Xuutiyiinta oo iyagu weerar gantaalo ah ku qaaday dhanka Israel. Ilaa iyo haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in xiisadu ay kasii baxayso guud ahaan bariga dhexe, laga yaabana in meelo kale ay lugaha la gasho. Heerta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.